Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo aada loo adkeeyey ayaa sababtay in dadka iyo gaadiidka waddooyinka loo diiday in ay maraan oo ay gebi ahaanba yihiin kuwo xiran, iyada oo dowladdu diiday in wax dhaqdhaqaaqa laga sameeyo. Waxaana waddooyinka maraya oo keliya gaadiidka ay wataan mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka ammaanka lagu sugayo. Waxaana la waayay waddo loo ogolyahay inay maraan shacab ku sugan magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan jidcadayaasha isgoosyada xaafadaha gala, ammaanka oo la adkeeyey darteed. Waxaana ku sugan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan oo aada u hubaysan, kuwaas oo is-hortaag ku samaynayo shacabka inay maraan waddooyinka. Taliyayaasha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa gaaf wareegaya waddooyinka ciidamada ka howlgalayaan, waxaana jira isku dayo shacabka ku doonayaan inay xaafadahooda ugu lugeeyaan, waxayna dantu qasabtay inay farsamooyin cusub la yimaadaan. Koox cusub oo isku fikrada ayaa bilaabay kuna guulaystay inay si xeeladaysan ku maraan dhowr jidgooyo ee ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka sugaya, waxaana ay u muuqdeen kuwo matalaya qaab digri ama cayaartoyda hiddaha iyo dhaqanka, waxayna ku dhawaaqayeen Muqdisho dareemanaw iyo ereyo kale oo sii jiidasho leh. Hase yeeshee xilli dambe ayay ciidamada ammaanku ka biyo diideen sheekada jidmarista ah oo ay fashil ku dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Muqdisho ka furay shirmadaxeedka waddamada IGAD oo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha waddamada Suudaan Cumar Xasan Albashiir iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.